الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Waxaan maaragtay iyadoo bishii Ramadaan gabagabo tahay, waa shalay bay ahayd, waxaan lahayn ayaama macduudaat ay bilaabantay shalay. Goor alla goorayna dhaafin dhowr iyo labaatankii maad garan. Ayaam macduudaat markuu Ilaahay kuleeyahay waa ayaamo tirsan, ayaamaha tirsanna sidaad kolba mida kuu dhaafaysa bay wada dhaafayaan. Lidaalika hadda bishii waa gabagabo. Ilaahay naga aqbalo soonkeedii, salaadii iyo qiyaamkii iyo qiraa'adii iyo wixii salaad la sameyn Allah inaga aqbalo. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Waxaan bisha inagu markaa iyadoo Ramadaantii ugu dambeey, Ramadaanta jimcihii ugu dambeeya kan yahay, waayo khamiista waa ciid, khamiistan soo socota ciid bay noqonaysaa. Arbacadana bishan waa 29, bal waa 30. Maalinta inagu baa iska cunnae, bishii salaasay ka wahay. Sacuudi iyo Masar bayna la gooyey, wax wadamadoodiiba baabiyey, ummadoodiiba cunay, yaa inaguna diin ka sugayna. Salaasay bishu ka wahay. Dad badan oo caqli badan oo wax tirsadana Boorama way soomeen maalintaas. Waddanka Ruushkana waa laga soomay buu yihi Sheekh Xasan. Ya Etoobiya aragteena waa laga soomay baa layihi. Marka horta maalintaas waa maalin, maalinna waan dayacnay. Marka salaasa salaasa ku 29, arbaco waa 30 bish, khamiisna waa ciid geedka go-ana, cidna haweydiina ma garat. Shiica maninoo kolba dhinac wuxuu riix mayna inagu sharciga islaamka ku soconaa. Waxay ku dhacaysaa khamiista soo socota, waxay noqonaysaa ciid bay noqonaysaa. Khamiistii shalay khamiisteeda ciid bay noqonaysaa. Bimacnaa kolka maanta laga reebo 5 maalmood baa haray: sabti, axad, isniin, salaasa, arbaca, saasay noqonaysaa. Markay saa tahay waxa weeyaan jimcihii ugu dambeeyey weeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa jimcahaas istikfaarta iyo makfirada Ilaahay, inagoo Ilaahay dambi dhaaf ka doonayno. Waayo bisha waxaan ku furna bay ahayd toobada ku qaabilno tawba. Maantana waxaan ku gabagabaynaynaa istikfaar. Camalku istikfaar buu ku gabagaboobaa. Kolkaan salaada dhamayno maxaan idhahnaa? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Xataa camalkii salaada aan samaynay wixii aan xumaynay Ilah noo dhaafo weeyaan. Qur-aanka 30-ka jis ah ee 114-ka suuradood ah, aayadda ugu rajo badani waa aayadda ku jirta suuradda la dhahdo suuratu Zumar. Suuratu Zumar, Tanziil, suurat Tanziilna waa loo yaqaanaa. Waqul licibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim. Rasuulka Ilaah waxaad ku tiraahdaa addoomahayga, aduu Ilaahay leeyahay addoomahayga. Hadda taa lafteedu waa sharaf. Addoonkii talax tegey ee khamriga tiimbaday ee ribada cunay Ee maaragtay tuugada galay, ee zinada galay, bal iska dhaaf kii shirkiga galay ee Ilaahay u shariig yeelay, ayuu Ilahay leeyahay: addoomahayga waxaad ku tidhaahdaa talax tegey ee dunuubta ku talax tegey, laa taqnadu, ha quusanina. Waxaa jira Soomaalida qaar yidhaahdaa meela ka soo noqdaba male, waan tiimbaday dunuubtan galay, tu laga soo noqon karaba maaha yidhaahdee, halkuu Ilahay ku buuxinaya ku buuxiyo sii wado un. Horta ugu darani waa taas. Laakiin ogow, dunuubtaada aad ka fajacday ee kaa yaabsatay xagga Ilaahay wax alla waxay ku tahay ma jirto. Ilmo yaro biyo ku ciyaaray unbaa tahay oo biyo dhooqeeyey unbaad la mid tahay. Maxaad ku caraan ilmo yaro biyo dhooqeeyey? Waxa wey marka Ilahay wuxuu leeyahay dunuubtaada hadday kaa fajiciso ood yaabto, ha quusanin, ha quusanin. Maxaa yeelay Ilaahay waa kii dunuubta dhaafa dhammaanteedba. Lidaalika anna waxaan idin leeyahay, wax kastoo dembi idinka dhaca Ilaahay ka quusanina. Bal waxaad u yara fiirsatiin kolkaad akriyaysiin suuradda la dhahdaa Suurat Alxijri, Nabiyullaahi Ibraahim malaa'ig baa u timiday, way salaameen. Dhowr suuradood bay malaa'igtaas ku soo aroortaa. Suurat Alxijri bay ku soo arooraan, waxay ku soo Suuratu Ibraahim bay ku soo arooraan, waxay ku soo arooraan maaragtay suuratu Huud bay ku soo arooraan, Suuratu Wadaariyaat bay ku jiraan. Kolba sibaa loo dhigaa hadalka Qur-aanka ayaa kala badbedela. Kolkaas Suuratu Xijri muxuu yidhi? Wanabihum can dayfi Ibraahiima id dakaluu calayh qaaluu salaaman qaala inaa minkum wajiluun. Kuwa idinka wareersan, idinka cabsanayo, maaragtay idinka argagaxsan baan. Qaala laa tawjal, waxbaha hawareerna, hana cabsan. Inaa nubashiruka biqulaamin caliim. Waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil cilmi badan, waa Isxaaq, Nabiyullahi Isxaaq. Wadaadadu markay Suuratu Saafaat muranka gelinayaan Nabiyullahi Ismaaciil, dembi waxay la tahay inay gaf ka galayaan, ay leeyihiin masalan ilmahan uu maaragtay falama balaga macahu sacya qaala falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inni ara fi lmanaami ani adbaxuka ya fandur maada tara qaala ya abati ifcal maa tu'mar. Waa Ismaaciil. Waayaa kale muxuu yihi? Wabasharnaahu biqulaamin xaliim. Labada nebiye loogu bishaareeyey Nabiyullaahi Ibraahim, midna waxaa lagu tilmaamaa xaliim, biqulaamin xaliim, midna biqulaamin caliim. Lidalika qisadaasi markaa soo dhamaad, qisada Isxaaq waa xagga dambe ka bilaabay. Wabasharnaahu biisxaaqa, wabasharnaahu biisxaaqa, yana Suuratu Saafaat xagga dambe qisada lafteeda uun. Markaa rag ba waxay sida waxay reer Bani Israa'iil oo kale culimadeeda xagga reer Bani Israiil jecel baa waxay tidahdaa kan Nebi Illaahi Ibraahim oo gowracayaba Isxaaq buu ahaa. Mufasiriinta.